Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warkaminida wartalka laadam dar wakalanka dalkoonsan guudan tan sinkanan baa kuma dhac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba iyo barahay dhaqdhaqaaq sharci darro markaasi la xiriir siyaasiga baxsadka ee reer markaasi Yaman. Shirweynaha xisbiga Midowga Hibad Qaran markaasi Muqdisho kulay iyo weliba saxaafad laha ku saaray. Xafladda sanad guurida 15aad ee hay'adda samafalka Yasmin Foundation oo kudhidi Muqdisho. Waxay ka dalko markaasi si weyn ku hadalay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Akhbaaraadka manaahun baanka door corona. Dowladda Ingiriiska waliba iyo ka baaqday in Iiraan iyo isku ilaalida xadgudubka. Lambaradaasi lambar koofisaan ka dhawaada warka minida wartalka laaday. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indho iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eetato qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eetato beesalaange, lakulmowkana weliba eetato beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eetato beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eetato beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isuku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Xanis noo filhay minimii jimcaha taariikhda keedinta 9ka bilo koowaad 2026. Landaradaasi landaro koofisaan ka dhawaad warka minida wartalka laaday. Waa ka bilaabo ulhayka dalka weliba markaasi isoo ku hadlaya xaaladda dalka. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba markaasi isoo warbaahinta soo la doobay iyo weliba susi'eed isun ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaana umuurtay ku cusboonatay waa aqoonsiga sharci darrada markaasi Israel iyo sidii Somaliland. Ulhayka weliba soqoto dheer isun ka hadlay mowqifdii keedan siyaasadda dalka.
Talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wada hadal. Dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa. Waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan Ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday.
Laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar.
Dhinaca kale waa shirweynaha xisbiga Midowga Haybad Qaran iyo laqooda magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi laha ku saaray war-saxaafadeed. Shirweynaha xisbiga Midowga Haybad Qaran iyo markaasi magaalada Muqdisho laka qoboday, iyadoona markaasi xisbigan useeyo koosiwiin markaasi siyaasiyiin dalka horey hogaamiya markaasi qeybiyo ku ayin xisbigan iyo weli markaasi iniyo musharax madaxweyne ondoordeena waa Cabdi Faarax Sirdoon Shaacid, iyadoona markaasi dhanka dambeyntii dooda iyo weliba khudbado kureeda laha ku jeediye war-saxaafeed ama laha kusaar war-saxaafeed, iyadoona markaasi wartaylada lala wadaagay.
Janaayo 2026-ka, Muqdisho, Soomaaliya. Midowga Haybad Qaran ayaa qabsaday shirweyne caawa oo ay taariikhdu tahay 8-da Janaayo 2026-ka. Waxaa shir guddoomiyey Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana kasoo qaybgalay aasaasayaasha kale ah Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Doctor Maxamed Abuukar Ducaale Islow, Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, Mudane Faarax Cali Shire, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, Mudane Doctor Guuleed Saalax Barre iyo Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirweynaha ayaa soo bandhigay dastuurka iyo barnaamijka siyaasadeed ee Midowga Haybad Qaran. Sidoo kalena waxaa si qoto dheer loo lafaguray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan adkeynta midnimada iyo ilaalinta madax bannaanida dalka oo duulaan qaawan lagu soo qaaday. Waxaa kale oo la iftiimiyey ahmiyadda ay haatan dalka u leedahay maareynta marxaladda kala guurka ah oo ay ka maqan yihiin heshiisyo siyaasadeed oo hubanti la'aanta ka saara dalka. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay ka gaareen la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo ciidanka daraawiishta Puntland iyo sida nafhurnimada leh oo ay ugu taagan yihiin sugidda amniga dalka. Labo, shirku wuxuu cambaareynayaa aqoonsiga sharci darrada ah ee ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland, taasoo ah xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah. Saddex, shirku wuxuu adkaynayaa in uusan marnaba gorgortan ka gelaynin midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afar, shirweynuhu wuxuu qabaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka sida difaaca madax bannaanida Jamhuuriyadda lagu garab siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna Madaxda qaranka ku boorinayaa inay iyaguna la yimaadaan qorshe iyo tanaasul midaysan oo midayn kara shacabka Soomaaliyeed. Shan, Midowga Haybad Qaran wuxuu u arkaa in xalka dalka uu ku jiro doorashooyin heshiis lagu yahay oo lagu qabanayo marxaladan kala guurka ah. Lix, Midowga Haybad Qaran wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ka laabto wax ka beddelka sharci darrada ahaa ee uu sameeyey, uuna si taxadar leh u dhagaysto baaqyada ka imanaya mas-uuliyiinta iyo indheergaradka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo midnimada iyo wadajirka dalka. Shirweyne wuxuu ogsoon yahay in xaaladaha abaareed ee dalka ay yihiin mid halis ah, loona baahan yahay in xukuumadda iyo shacabba loo guntado sidii dadka ay saameeyeen abaaruhu loogu fidin lahaa gurmad deg deg ah. Shirweynuhu wuxuu meel mariyey go'aanadan: Kow, wuxuu ansixiyey dastuurka Midowga Haybad Qaran. Labo, wuxuu ansixiyey barnaamij siyaasadeedka Midowga Haybad Qaran. Wuxuu ansixiyey golaha dhexe oo ka kooban 111 xubnood. Wuxuu guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran u doortay inuu noqdo Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Wuxuu shirweynuhu isku raacay in Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu yahay musharaxa madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashada soo socota. Gunaanad, shirweynuhu wuxuu u mahadnaqayaa shir guddoonka, guddiga qabanqaabada iyo ergada guud ee Midowga Haybad Qaran oo suurtogeliyey hawshan. Ugu dambeyn, wuxuu u mahad celinayaa shirku marti sharafta, culimmada, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, bulshada rayidka ah iyo hay-adaha kala duwan ee amniga oo dhammaantood si habsami leh uga qayb qaatay shirweynaha oo noogu soo idlaaday guul. Waxaan doonayaa aniga qof ahaan inaan u hambaliyeeyo dhammaan Midowga Haybad Qaran, gaar ahaan jilba culusta dhabarkayga taagan oo midowgan buddig u ahaa. Waxaan si khaas ah ugu hambaliyeynayaa guddoomiyaha midowga ahna musharaxa madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Mudane, hambalyo, aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xafladda sanad guurida 15aad ee waa hay-adda Yasmiin Foundation iyo laga qowday magaalada Muqdisho.
Aniga Maxamed Cali aabbahayaa dhalay, qabiil ma ahan.
Keliya ma u dabaaldegayna 15 sano. Waxaa u dabaaldegayna waxa waaye rajadii iyo hobkii uu ambassadorka soo bilaabay.
Waa hay-ad u taagan in ay wax u qabato islamarkaana ay garab istaagto dadka danyarta ah.
Xafladda sanad guurida 15aad ee hay-adda samafalka Yasmiin Foundation iyo laga qawaday magaalada Muqdisho. Xafladan ayaan markaasi hawqib galeen madax shilduun ku darar dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro hore, xildhibaano hore, waa agaasimayaal, dadka baahiyo gaarka qaba iyo weliba bulshada noocyada shalduban. Hay-adda Yasmiin Foundation iyo weliba markaasi la aasaasay 15 sano ka hor, iyadoona isu aasaasi isu lahay Maxamed Cali Nuur America oo ee hadda maariyaha dekada Muqdisho. Xafladan oo haysato laka xusay sanad guridii 15aad ee hay-adda samafalka ee Yasmiin Foundation iyo weliba markaasi inkoreyntii ku hadalay agaasimaha guud ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Maryam Buule, iyadoona markaasi ku hadalay dareen ka eedan sanad guuridan.
Ya caawa keliya ma u dabaaldegayna 15 sano. Waxaa u dabaaldegayna waxa waaye rajadii iyo hobkii uu ambassadorka soo bilaabay iyo inta arday iyo inta shaqsi oo kasoo faa'iidaysatay. Waxaa rabnaa caawa in aan taabano aaminaadii, yacni 15 sano ka hor caruurta hadda qalinjibisay oo jaamacadaha ka baxday, shaqaysata, fursaddaas inay helayaan iyo in kale shaki aga jiray, sababtoo ah ma jirin qof gaar u istaagay dadka aragga iyo maqalka la. Aniga markii iigu horeysay oo aan ka qayb galo barnaamijyaad ay qabanayaan, Macalin Muuse idinka dhan waa wada taqaaniin, wuxuu ka mid yahay dadka maqalka la, wuuna hadli karaa. Khudbadiisa aa si xun ii taabatay. Maalintaas waa maalintaa go'aansaday in Yasmin Foundation aan si toos ula shaqeeyo. Wuxuu ka hadlayay waxay ahayd waxyaabaha yaryar annaka si basic ah Aan u helno sida nolosha caadiga anaka aan u helno, in dadka baahiya gaarka qaba sida qofka maqalka la iyo aragga la inaysan heli karin.
Dhinijo waliba madaluun ku hadalay qaar kumid ah huqiibale oo markaasi in iska jaray guddoomiyaal waa wasiire, xildhibaana iyo weliba madax ku dararta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan Yaasmiin gaarsiino gobollada aan weli gaarin, oo ay ka mid yahay Koonfur Galbeed inteeda badan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo Jubbaland isku yidhaaho, Puntland iyo meelo kale oo Galmudug ka mid ah. Marka qof kastoo meeshaan fadhiya inuu horta ka qayb qaato sadaqadaas way fiican tahay.
Yasmin Foundation waxay samaysay in ayna kala faquuqin caruurteena, noocay rabaan ha u dhashaanay Ilaahayna siiyey, ama naafa ha ahaado, arag ha ka ahaado, lug ha ka ahaado, gacan ha ka ahaado, maqal ha ka noqdo, iyo waxba yowba naafa ahaanin, caadi ha ahaado, laakiin agoon ha ahaado, tabar reer tabar yar ha ka dhasho, sababto inta kale ayaga isdabaraya. Taas ayay waxay samaysay in maaragtay isu keento.
Caafimaad waxay u baahan yihiin, waxbarasho waxay u baahan yihiin, bulshada inteeda kale dhalinyarada waxay u baahan yihiin. Marka Yasmin Foundation ayagoo raadinayo arrinkaas ayay xiriir nala soo sameeyeen anagoo ah Wadajir Hospital, codsi ah inaan kala shaqeyno inta karaamkeena ah caafimaadka ardayda.
Leeyahayd horumar iyo sharaf yaad ugu heelanayd, wixii la heli wahayaaya hada la heebsa jiray, wixii la heli wahayaya hada la heebiyaa oo wahagahagto hamba halyaanu dirahayaa. Ilaahay ha hagaajiye badeeyada wacan. Maxamed Caliyow how nafla hawa ka muuqata.
Adduunku marna offline iyo online ayaa jire. Offline ayaan ahayn, laakiin hadda innaga ayaa online noqonay. Ummadaha offline-ka noqday ayaa inaan kaalmayno ayaan bilownay, oo innagana aan iskaalmayno. Marka waa arrin aada u wanaagsan. Ummaddeenu khayrka way jecel yihiin, waxay u baahan yihiin marka dad hoggaan wanaagsan ah oo hawshaas u qabta. Waa ku mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Waxaan u rajeynayaa Yaasiin Foundation sanado badan waan u dabaaldegno sanad guurooyinkeeda.
Walaalkay Danjire Maxamed Cali Americo, runtii qofka markii uu wax fakarayo hamiyuu leeyahay, meelayna uu u muuqato uu rabaa inuu gaarsiiyo. Wuxuu arkay inaan baahi weyn u qabno inaan caruurtanada wax barno si ay berrita noloshooda wax uun uga bedeli karto. Runtii rajadaas uu abuuray 15 sano kadib maanta aragnay.
Dhinajay aasaasaha hay'adda samafalka Yasmin Foundation Maxamed Cali Nuur America yaana madaluun ku hadalay usoon markaasi isu ka cabiri daranjiyowka.
Annaga waxaan u taagannahay sidaan u bilownay sanadka koowaad inaan mar kasto ilmahaas masaakiinta ah, ilmahaas ma taqaannaa aragga naafada ka ah, maqalka naafada ka ah iyo kuwa agoonta ah, wixii aan u hayno, waxaan awoodno inaan u kaalmayno. Ma joojin doono. Idinkana waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa taageeradiina. Waxaan idin leeyahay jazaak Allah khayr, waa mahadsantihiin.
Inka dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyada madaluun ku hadal iyadana markaasi iyo bogaadeed doorka muhiimka iyo markaasi hay'addan ku qaadatay dhiirigelinta dadka baahiyo gaarka qabo.
Sanad ka hor waxaa la sameeyey waaxda inclusive education. Waxaa loogu talagalay in ay kusoo gudbistaan fariimahooda dadka baahiyaha gaarka qaba ee caruurta Soomaaliyeed ay ka mid yihiin iyo dadka u shaqeeya. Mar walba waa idin furan tahay wasaaradda waxbarashada. Gabar baa joogta, anigaa u magacaabay. Ku talagalkeygana waxa uu ahaa inay ka dareen badan yihiin gabdhaha. Waa iga raali ahaanaysaan, muxuu ahaa, dhalinyaradu waa iga raali ahaanayaan, inay ka dareen badan yihiin, ka commitment fiican yihiin, ka loyality fiican yihiin, muxuu ahaa, ragga. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa inaad ku gaari doontaan farxad iyo baraare, idinkoo wax badan caruurta Soomaaliyeed usoo kordhiyey. Wax weynaa qabateen haddii intaasoo caruur ah aysan maanta ka fikireynin tuition fee, aysan ka fikireynin dhar, aysan ka fikireynin buugaag. Wax weynaa qabateen xaqiiqdii. Cidda ka shaqaysaa fahmi karta oo garan karta juhdiga weynaa bixiseen. Abaalkiina maalinta aakhiro miisaankiina Allah idinku kabo. Adduunka intaad joogtaan waxaan rajeynaynaa inaa heshaan caafimaad.
Aada ugu adeegtaan bulshada.
Maxamed Caska, Wartel Karlaaday, Muqdisho. Warkamineed Wartel Karlaaday la daraatan dhinaca kale haddeen fiirino xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi iyo baaraha dhaqdhaqaaq sharci darre oo markaasi la sheegay in la xiriirta siyaasiga baxsad ka hay reer Yaman. Amish Ibrahim inay faahfaahayaas.
Hay-adda socdaalka jinsiyada Soomaaliya ayaa sheegtay in dareerta ama la dareerta warbixino sheegow in si sharci daree lan adeegsaday hawada iyo garoomada dalka si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyo shakhsiyeed ama dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo baxsade. Hay-ad iyado kaaladaas hay-ado kale ee qaranka iyo bilaawtay baaritaan degdeg si lan xaqiijiyo saxnaanta wararkaasina waa lan ogaada in la xadgudubay shuruucda habraacyada iyo ogolaansho sharciga ee Soomaaliya. Hay-addii arrintan ka sheegtay haddii la xaqiijiyo walla ka tilmaamay in yeenagadaas xadgudub culus oo ku dhan ee madabanaanada qaranka, shuruucda socdaalka nidaamka dalka. Dowladda Soomaaliya sasato sheegtay in yaasi edna sheegtay in lan aqbalo korna in qof baxsada ama qof dhuumadow la caaway ama howlgal hal dhinac la ku fuliye dhulka Soomaaliyeedana ogolaansho sharciga jarna. Dowladda Federaalka Soomaaliya sasato sheegtay in mar kale xaqiijiday taageeradii anhayta hindiso boqortooyada Sacuudiga ee wadahadalka siyaasadeed ee ku dareera Riyaad si xalanka hela xaaladda Yemen, iska day kastoo suubina ay daruus usii usankabasada geedin dareerkan, gaar ahaan koo la xiriira taageero banaanka weybuusa korka kooyo yeertay dadaalada diblomaasiyadeed dareera. Hay-adda weyba sheegtay haddii baaritaanka idaada ama eedeymagun dowladda Soomaaliya iyo ka tilmaantay in falkaasayti usujibiyow heliisyada lama dhiniga ee heerarka caalamiga ee maamulow dhaqdhaqaaqa dadka. Waa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weyba markale sheegtay in ballanqaadka ka eedin sharciga ixtiraamka xeerarka caalamiga ee ilaalinta madabanaanada iyo midnimada dhuleed ee dalka, iyadana tallaabooyinka ka haboon la qaado doonaa marka natiijada baaritaanka la hela iyo la keeray war-saxaafadeed ka hasaartay hay-adda socdaalka jinsiyada Soomaaliya. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Beela Mursada iyo markaasi xildhibaan Yuusuf Gelle Ugaasiya ka eedeysay iniyo markaasi isubowi dhulyeelahayan dhaxaltooyada Maxamed Nuur Dugu.
Xasan Macalin waa saaqid iyo saanig iyo tuuge qayrow sagsaagii hiraab kama salgaarayna adigaan siyaasada fahmay. Jacfar waa sagaal lagu dhal aan hadalka seerayna soddon nooga roon faa'isaa saaka noo timide inta kale sariir iyo mukayf kama sokeeyaane.
Haddaad ninka la derisnimo iyo reer Ceelbuuranahay xataa shaqay weyday, sida xoolihii marka inaan gacmaha isla galno ay tegi, guriguna waa dumaa bilaashaad ciidda ugu wadaa iyo shamiidade, shamiidada admaha dhigayso, wallaahi jidadka Xamaraa lagu shubaa aydoo jajaba, hubaal waay.
Odayaalka dhaqanka gabro iyo weliba dhalinyarada 89 ee beelo Mursada iyo weliba magaalada Muqdisho ka wadana kulan cabashe, waliba cabashiyo ku muujiyaan xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, kaasoona ka eedeeyeen in isusu xooga uus markaasi hunqaadahay dhulkiyaala degmada Waaberi, waaxda Maajo iyo leeyiin dhaxaltooyada Maxamed Nuur. Weliba yeesheen in dhacaas uus markaasi garab iyo taageero isu ku helaya taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Sidoo kale weliba caddeeyeen in taliyaha ciidanka uus markaasi isku diidi amarha kubahi maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoona ka xag dhismo dhulkaasi. Dhinaca kale weliba Siciid sheegana niyo on ka ogolaado doono in sharci darro liika dhisa dhulyo. Sidoo kale weliba iyo markaasi hadal iyo ka dareena haddii isu Yuusuf Geelle Ugaas isu markaasi isu kuwaantoowna waan raaligelin isun kubina cabashada dhulka iyo ku dacwoodu doonaan dowladda su baasboort haysada iyo weliba maxkamadda adduunka oo markaasi qusayta arrintan. Qaar kumida odayaalka oo markaasi ku dharfan falkaasi iyo warbaahinta kala hadleen magaalada Muqdisho ka digay in dhulyo si sharci darre markaasi liinka dhisa korna. Weliba soo kale ka sheegana ini haddii isu iska day ini si xooga isu ka dhisa dhulka, xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas isu qaado doono mas-uuliyadda cawaaqib kastoo markaasi ku dhaladaasa, iyadoona baaqan dareen xildhibaanada beela ka matala golo shacabka iyo weliba dowladda qaybo shal duwan.
Waa ogtahay inaadan lahayn, waa ogtahay inuu dhul islaameed yahay, waa ogtahay in gabadhaasu maxkamad iyo sharciga kaaga adkaatay ee aadan warqad haysan, waa ogtahay. Wardhagay goolow, haddii sida la sheegaa ugaasya ku dhaleen ood ku xishoo weyda, haddaad abtinimo ku xishoo weyda iyo waalidnimo, haddaad ninka la derisnimo iyo reer Ceelbuuranahay xataa shaqay weyday, sida xoolihii marka inaan gacmaha isla galno ay tegi, guriguna waa dumaa bilaashaad ciidda ugu wadaa iyo shamiidade, shamiidada admaha dhigayso, wallaahi jidadka Xamaraa lagu shubaa aydoo jajaba, hubaal waay, hubaal waay. Taas qof laga tuugaa ma jirto. Gurigaas 60 sano ka horaa lalahay, cidaa iskale waa loo yaqaan. Dowladdiisaad baraa cashuur jirtay, midda ka dambaysaa cashuur jirtay. 30 sanoo dadku kala faramacayso oo qofka ka xoog badan tahay waxay haysta ka qaadaysaa loo imaa waaye. Annaga qariga 21 hadaad dhigay goolow aad guri 70 sano lalahaad rabtaa inaad qaadato.
Dhici mee ee meeshaan haddii waxa aad haysatood wax ku dhiso xalaal ku yihiin, inay xalaal yihiin uwa malay maaye. War dadka lagu dhibaataya waayo si fudud kugu soo gale, waxaas meesha ka dayso.
Hadday dabaq tahay, hadday dhul bannaan tahay, hadday goof tahay, hadday laami bartankiis tahay, taaka dhulkeena looma soo xadgudbi karo. Annagoo soo jeedna waan ognahay, annagoo hurdayna waan ognahay, annagoo soconna waan ognahay, annagoo jiifna waan ognahay. Waxaan leenahay xildhibaane, sharaftaya dhalashada iyo xasaanadda iyo hawiyenimadu ha ku celiso haddii sharcigu ku qaban waayo dadka. Haddii sharci ilaa hadda waxaad moodaa dowladaa jirto, dadku waa isu xadgudbayaan, laakiin ilaa hadda waxaad moodaa xad kala celiyay leeyihiin. Ilaa weli dowladaa nool hala isu xadgudbo, laakiin ilaa weli marjac laysula naqdaa jiro, meelaha la isla aadaa weli waxbaa taagan oo waxbaan wada dhowranaynaa, ayadoon qabiil laysu layn, ayadoon Soomaalidu isnicin, ayadoo la xeerinayo 35 sano waxaan soo marnay, ayadoo la xeerinayo tii Ilaahay qof walba waxay taaka ee qaadatay in loo heesto, ayadoo la xeerinayo isku xadgudubka dadweynaha, adigoo weliba adigu aqoon gaara u leh. Waxaan codsanaynaa oon 100 mar codsanaynaa oon soo gudbinaynaa dacwo kabacdi, waxaan soo gudbinaynaa dhul gabdha leeyihiin masaakiina oo agoona oo dhulkoodii si sharci daraa kuugu dhisan yahay. Haddii dacwo aad intaa iska dhaafta aad ku sii indha adeegtee weli aad u taagan tahay inaad dhisato, gabar qaylisay iyo nin laga qaylisiyey. Horta Soomaalidu siday taqaan, gabar qaylisa waa laysku dilaa, rag qayliyaaba la dhegeystaa, gabar qaylisa waa laysku dilaa. Waxaan dhihi lahay inkastoo gabdhaha Murusadaba taaka aan dhinacooda loo qaadi karin, ayaguba ragga qaar 100 wax la wadaagaan, haddana adiga waxaan ku dhihi lahay xildhibaane, yay isu kangeyn, yay rag Murursada iyo rag beeshaada ama adiga iyo rag Murursada gabdhahaas yaysa isu geynin.
Ninku dhalay laftigooda cunaa, gurigana waa soo seexanaa. Marka waa meesha u jiifi jiray, waxna waa soo cunay, maadaama aan waxna la siinin saas oo kalea. Qofku marka sharciga xayndaabkaayo isaga celina hadduu waayo, waxaa noqonaysa bahalkaas oo kale inuu eyyaha, macnaheedu maaha sida eygaas u qaraabto oo kale u noqonaa. Marka inta qaraabto ummadina soo dhacaa, sharcigana waa ka sarreeya, ilaa xari qabanaa ma jiree. Marka waxaasoo dhan sharciga waa ka sarreeyaan. Horta guud ahaan booliis waxa ku dhac waxay sidaas. Waxaa timi arrintan iyada hadda marka laga hadlaayo, anoo arrintaas taxraaca, garsooraa qoray, dhulka dacwaa laga furay, faylaa la furay. Faylkaas markii la furay, Dhegey Geele, Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas ninka la yidhaha, bal hadda fiirsada, Xildhibaan Yuusuf Dhegey Geelaa la yidhaha, waa ina Ugaas. Ninka noocaana weliba xildhibaanada Hawiye asaga guddoomiye u ah ayaa dhulka gabadha ku haysta. Wuxuu uga haystaa dukumenti soo baxay 2019-kii. Gabadhuna waxay haysataa dukumenti Maxamed Siyaad Barre Cumar Tugumbe ku dhegan yahay. Waxaa intaasoo dhan xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ninka la yidhaha Ciise Guure, Xildhibaan Dhegweyne iyo xildhibaanadii kaloo dhana xaqiijiyeen. Marka ninka noocaasa markii looga yeeray maxkamadda inuu yimaado waa diiday, waayo wuxuu aaminsan yahay maadaama uu yahay xildhibaan haddii inuu sharciga ka sarreeyo, inuu sharciga yimaado mar raba haba yaraatee, sharcigu ka sarreeya isagu. Marka isaga imaan la yidhi uu diiday, dhulkaa waxaa la soo saaray xanibaad ee la yidhi dhismaha laga joojiyo dhulka. Waxaa soo saaray garsoore, waxaa la dalbay taliyaha booliiska, waxaa la yidhi ka jooji. Taliyaha booliiskuna kama joojin, isagoo garab ka haysta meelo badan, ama xildhibaanka laftiisa ha noqdo ama Macalin Mahdi ha noqdee, oo hadda sida aan sheegin inta lagu dalba keen la yidhi, mid ka mid oo ka haystaa, asaguna sharciga u hoggaansanaa diiday, oo sharciga inuu u hoggaansamo waa diiday. Labada waxay isugu yimideen marka inaanay ama ha noqdo xildhibaan Dhiga Geelle, ama ha noqdo taliyihii booliiska, ama ha noqdaano kii taliyihii saldhigga, dhammaantood inay sharciga ka sarreeyaan oo sharcigaysan u hoggaansanayn. Hadday dhacdo marka oo ninkii awoodda lahaa sharciga uusan u hoggaansanayn, dadkan hadda meesha fadhiya ama agoonti Corneyl Maxamed Nuur Duqow agoonti uu ka tegey ilmihiisii, ayagu haddaysan xildhibaan ahayn ama aysan taliyo ciidan ahayn, talow yaa ayaga u xildhibaanayaas uusa ayaga waa la dhacaaye, ayagu inay wax dhacaan iska waxooda dhacaa, yaa u celinaa? Marka haddii uusan taliyaha ciidanka gobolka Banaadir uusan taliya ciidan u ahayn gabadhan iyo hantideeda, ayada yaa taliya ciidan u noqonaya ilaa iyagu dhacaa? Horta xikmadda meesha taallaa waxay tahay sidaas: dadkanoo ka sarreeya sharcigii oo aan sharciga inuu hoggaansanaada aan rabin, intaasoo warqadood garsoore soo saaray, amarkii maxkamadda inay tagaanay diideen, dhulkii dhismay ku dhammaysteen, xildhibaan Dhegey Geela dartiisaan loo hoggaansan yahay. Waxaa kaloo taas iyadoona markhaasi kasii naqane ilmo kaloo la yidhahda ayagana agoonti reer Maxamed Axmed Culusow la yidhahda, dhul kaloo iska leeyihiin oo isaguna warshada sigaarka Taraqa ku yaalla ayaa waxaa dhisanaa laba nin oo ilmo adeerla ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir.
Waxaa waaye hay-adaha amniga waxaan leenahay ha soo farageliyaan shaqadan, shaqadoodii waaye. Dhibaata ma jirto, waddanka nabadaa ka jirta, dowladaa ka jirta, ha soo farageliyaan. Hadday habar habartaana de nimaan habar lahaynu ma jiriyo, habartay tegey gurigana. Sida hadda odayaasha iga horreeyey u sheegeen, shamiidadu laamigay aaday, shalana waa la geeyey, haddana waa la geeya. Sugi mayno marka inaan maalin walba inta meediya nimaadno ama makarofon qaadano aan ka cabaano, may mar dambe u noqon mayno. Marka waxaan leenahay Ha ka waantooba walaalkayna Dhegey, ha ka waantooba. Hanti islaameed la arki ma tiisa ma rabnee taynay hawaysanin. Nin weyn waaye, waa xildhibaan, derajo badan uu leeyahay. Heer ugaasaa lagu sheega, heer ugaas kalea lagu sheega. Ugaaska anaa taash u geliye, ma saari kariyo anoon aniga taash u saarin. Nin duublaa taash looma saari karo. Nin kastoo hawiyaha taash loo saaro, wuxuu rabo, magac uu rabo, derajo kastaa loo sameeyo. Waa in ugaas Mursada yimaado uu taashka u saara. Ninkii taashka u keenay inuu marka uu xoogo sharci ma waa meel ka dhac weyn oo uga dhacay ugaasnimadii.
Hadda waxay maraysaa heer taliyaha booliiska Asad ee gaartay, Asad Cabdulaahi. Waxaan ka rabnaa in shaatigan dowladda laysku dhacayo loo yeelo xakameyn. Haddii uusan xakameyn laheenna, haddii aan laysugu been sheegin, maalin kasto intaa dhul laga dhacay, intaa dhul laga dhacay ma joogi karno. Hadda heer dhulkaas haddana wuxuu isleeyahay gabdhaa leh. War gabdhuhu gabar lama dhici karo. Gabar xoolaha ay xaq u leedahay cid ka dhici karta ma leh. Midda kale, qof xaqeeda qof qaadan karta ma laha. Haddaa isleedahay gabaraa leh, war gabadha waa lala dhashtay, waa la dhalay, ragaa ka dambeeyo. Haddii aad wax leedahay sharciga imaaw, haddii aad wax leedahay maxkamadda imaaw, maxkamad ha lagu kala baxo. Haddaad isleedahay shaati dowladda wax lagu dhici karaa, haddaad xildhibaan tahana gabadha, haddaad isleedahay xildhibaan u danaanin ama leh, ragaa ka dambeeyo.
Ninka hadda xoogga iyo xoolaha annaga aan leenahay ee agoonta reer Maxamuud, Korneel Maxamuud Jiisow, xoogga inuu ku dhisto haddeertaan go'aanka ku gaaray, ee dadkii dacwaddii iyo arrintii markii aan u geyno oo maxkamadda aan tagnana, maxkamadda gobolka si ammaan iyo sharaf leh dacwaddaas u gashay. Garsoorihii wuxuu ka soo saaray go'aan cad oo ah dacwaddaas in ay tahay dacwad sharciga, dhulkaasna aan annaga aan leenahay. Go'aankii soo baxay oo fulintahay maxkamadda ay soo qortay waxaa loo geeyay Macalin Mahdi. Macalin Mahdina wixii laga rabay oo sharciga inuu u hoggaansamaa waa diiday, asagoo maaragtay lagu eedeeyey inuu ninkaas xidid leeyahay. Ninkii oo xasaanad sheegtay oo meesha ma imaanaya yidhi. Waxaan dacwo ka nahay dacwadaas in ay soo farageliyaan dadka annaga ehelka ah ee dowladda nagu matalo iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo meesha uu sarreeyo, dadkaasoo dhan ay hoos tagaan. Waana ninka aan ka dacwanaa, Dhegay Geelo nin la yidhaahdo waay.
Inka dambeyn waliba soo wadajir iyo markaasaan saaran warmurteed kuliniga Xildhibaan Yuusuf Geele.
Wuxuu warmurteedkan ku saabsan yahay dhac loo geysanayaa agoonta reer Maxamed Nuur Duqow oo uu u geysanayo xildhibaan lagu magacaabo Dhagay Yuusuf. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay odayaasha reerka waxay isugu yimaadeen in cadaaladda wax ka qabato xildhibaanka dhulka dhacaya ee dhisanaya, kaasoo lagu magacaabo Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas Dhegey. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay xaalka dacwadda ayuu diiday inuu maxkamadda hor yimaado, kaasoo hugan waxa lagu sheegay xasaanad. Lambar 3, booliska iyo maxkamadda uu ka dhaga fureystay inuu hor yimaado cadaaladda iyo xayiraadda ay ku soo rogeen dhulkaas. Lambar 4, taliyaha qaybta booliska ee lagu magacaabo Mahdi Cumar Muumin iyo Dhegey Geelana waa dad seedi ah, seedi isu ah, ehel ah. Lambar 4, sidee qof ku dhisan karaa hanti dad leeyahay? Maxayse diinta Islaamka iyo midda maadiga iyo sharciga Islaamka iyo midda maadiga uu ka qabtaa? Lambar 4, waxaan dhaliilaynaa xildhibaanada nagu matala labada gole ee baarlamaanka ee beesha Mursade, kuwaasoo iska daawanaya dhaca loo geysanaya agoonta reer Maxamed Nuur Duqow. Lambar 7, waxaan caddaynaynaa haddii uu ka fakado sharciga waddanka u yaalla una isticmaalo xasaanadiisa in aan ku dacweyn doono waddankii uu ka yimaaday, kaasoo aan ka furan doonno dacwado, islamar ahaantaana aan jaraa'idyaasha caalamka iyo meediyahaba aan ku soo daabici doonno. Waxaana caddaynaynaa inaan gacanta ula tegi doonno haddii uu markan intaas aan ka fursan weyso.
Maxaa Cuskaa Wartel Karlaaday, Muqdisho. Dhinaca kale, akhbaaraadka banaanka haddayna fiirino baa kumid ahaa dowladda Ingiriiska waliba ayaa ka baaqday inay markaasi Iiraan iyo iska ilaalida xadgudubka. Dowladda Ingiriiska waliba ka baaqday hay'ado Iiraan inay markaasi isku ilaaliyaan falalka xadgudubka, waliba inay sheegtay inay dowladda UK iyo taageeraasa han adeegsaa xuquuqda inay markaasi si nabadiya mudaharaadaan. Hay'adda Iiraan waliba markaasi iska ilaaliyaan falalka xadgudubka ee ixtiraamaha xorriyadda asaasiga oo ay ka jiraan xorriyadda hadalka markaasi iniskooyo waliba helitaanka macluumaadkeena ay afhayeenka rasmiga ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Guud ahaan walisanankaga warkamina dortalkaladan askari diraysan sisaran keesan ahay isu kamarda haytan warqadan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.